Dembigaas laygu eedeeyey waa galay, ma gelin, doodan ka qaba.
Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qeybteeda 21aad ee Galmudug, ayaa weydiinaya sagaal eedeysano oo NISA ka tirsan jiritaanka hay'adda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay kusoo wada eedeeyeen ee ah dil iyo dhac ay ka geysteen Matabaan. Xafiiska xeer ilaalinta oo isku howla dhacdadan isku duudeeda tan iyo Diseembar sanadkii taga ayaa ugu horreynba maxkamadda la wadaaga maragadii booliiska ee ka badbaaday dhacdadaasi oo hubin amni ku hayay gawaarida safarka u ah gobolada kale ee u mara Matabaan.
Hal xabaa ku dhacday, waa meeshaas uga dhacday, meeshaas waa ka baxday.
Sidoo kale maxkamadda ayaa dhageysatay baarihii kiiska oo fadhiga ka sheegay natiijada baaristiisa.
Waxaa geystay eedaysanayaasha hortayda fadhiya ee sagaalka ah. Waxay u geysteen ayakoo dhammaantood ah oo isku tagay oo meelo kala duwan ka yimid. Waxay isku yimaadeen kontaroolka meesha ka shishayda kontaroolka oo la yidhahdo Shiina Qarxis. Waxay dhigteen isbaaro, waxay dad shacaba ka qaateen, gaadiid socday musaafira ka qaateen lacag $400 ah. Kadibna waxay soo weerareen kontaroolkii ayakoo qorsheeyey, si qorshaysan usoo weeraray oo usoo diray rag ka mid a ayaga. Goobtaasna ay ku soo weerareen booliiskii joogay. Kiiskaas markaan baaris ku sameynay qoto dheer, waxaa noo soo baxday in falkaas ay geysteen, dembiyadaas ay geysteen raggan.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay dhaawaca laba qof oo rayid ah iyo mid ka mid a booliiska oo dhimashadiisa ay sababtay xabadihii ay huuyeen eedeysanayaasha bar kontarool oo booliiska u jiila Matabaan. Gaashaanle sare Cabdulaahi Muuse Kayse ayaa maxkamadda ka codsaday in si wadajira loogu xukumay eedeysanayaasha dembiga ah dhaca $400, dhaawaca laba qofood oo rayid ah iyo dhimashada mid ka mid a ilaalada booliiska, kuwaasi oo ay sabab u noqotay xabado ay huuyeen saddex ka mid a eedeysanayaasha bar kontarool oo booliiska u jiila Matabaan.
Isbaarahaasna ay ka dhalatay dilka iyo dhaawac, qiraalna ay yihiin, maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, eedeysanayaashan waa kuwii galay falkaa dembiga ah ee geystay, waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in la iska fasaxo eedeysanayaasha, magtana la saaro dowladda, maadaama tacshiiradda ay ka dhalatay gaduud mushaar.
Marka saas daraaddeeda dhacdadaanayta conflict waaye, ciidamaduu ka dhex dhacay, mar walbuuna dhacaa. Axad yaa u dambeysay, Gurceeluu ka dhex dhacay, Matabaanuu ka dhacaa, Gaalgacyuu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Conflictiga dhacay dhacdadaas waa 444. Eedahan iyo waxaan xusan dhan laguma qaban karo. 444 muxuu leeyahay? Isku dhac dhex maray dhinacyo, dagaal safeen waay.
Sidaas darteed waxaan codsanayaa muwaakiliinteeda xorriyadooda in loo soo celiyo, kiiska marxuumka magtiisana dowladdu ay bixiso. Maxkamadda sharafta la way mahadsan.
Maxkamadda ciidamada ayaa u tagtay Galmudug inay go'aano ka soo saarto isku dhacyo ku dhex maray ciidamada magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel iyo Matabaan oo maalmihii dambe laga soo wariyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ciidamada dhexdooda iyo dadka rayidka ah ee magaalooyinkaasi degan. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Guraceel.